Jirnaa barnaamijkeeni beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu kaga warramaynay beeraleyda deegaanka Buuhoodle amaba gobolka Buuhoodle. Iminka waxaa garabkayga taagan Samsam Cali Caateeye oo ah haweeneyda qura ah ee beerta ku leh oo beer ku leh deegaanka Buuhoodle. Samsam Cali Caateeye ayaan waxaan weydiin doonaa deegaankan, maadaama ay horey u ahayd sida ii sheegtay amaba ah qurbajoog, maxaa deegaankan ama beertan aad ka beertaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Beertan waxaa ka baxa dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin iminka kuwa horteena ku yaala oo sida saytuunka, muuska, camba babayga, liin dhanaanta, liin macaanta, cambaha kale ee camba lafka iyo waxyaabo kale oo kale, timirta, timir baa iyana dhinaca ku taala, timir badan iyo geedo kale oo kuwa dee cash cropska la yidhaahdo, inkastoo aana iminka dee xabxabku xitaa waa kale uu noo baxay, wada abaartii baa wax naga yeeshay. Marka qudaarta dheriga lagu rido oo ka mid tahay tabaandhadii way ka bixi jireen. Iminka se xilli abaaraadkii waxaanu ku tuntuunsanay dhirta waaweyn uun inaanu save garayno maadaama aan biyuhu yar yihiin.
Bal ka waran, maadaama aad hore ahayd qurbajoog, iminkana aad tahay beeraley deegaankan Buuhoodle, marka la isbarbar lagu sameeyo noloshii qurbaha iyo noloshan iminka aad noqotay beeraley cusub oo iminka beertaadan arkayna beer cusub tahay, bal labadaa farqiga u dhexeeya bal ka waran.
Farqiga u dhexeeya, anigu imika aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo ila wanaagsan oo aan doortay inaan joogo dhulkayga oo wax ka beero oo wax kusoo kordhiyo oo noloshoodii xoolo dhaqatada ahayd wax ka bedelo oo horumar u sameeyo. Marka iminka waxaan ku tala jirnaa halkaana waa kaasoo dhaamkaasaanu ka qodaynaa, biyaha nagu yara cidhiidhiya. Noloshana waxa weeye dee waxaa loo baahan yahay noloshu inay hore u socoto. Marka waxaa ka doorbiday inaan Yurub fadhiyo oo ku raaxaysta inaan qoraxda iyo ciidda iyo boodhkaa joogo oo aan dhulkayga horumariyo oo dadka beeraha baro oo aniguna aan ka faa'iidaysto cimrigayga inta ka hadhay.
Bal ka waran rajada beertan aad ka qabtid mustaqbalka iyo dadka deegaankan hore u ahaa xoolo dhaqatada inay isku bedelaan beeraley.
Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Dhibaato yar baana haysata oo wax yar caqibada keliya jirta waa biyaha. Marka biyahana imika waxaad moodaa dadka inay soo fahmayaan. Magaalada dhowr riig baa ku yaala, dhaaman baa la samaystay. Kolley anigu beertan dhaamkaasaan u samaynayaa, aniga iyo gabadh kale oo iyana qurbo joogaanu beerta waxaanu ku nahay iskaashato. Marka aad waxaan ugu rajo weynay maalin maalmaha ka mida inay midhaha laga soo guraa ay gaari doonaan Hargeysa.
Bal ka waran beeraleyda deegaankan, maadaama wax soo saar ma sameeyaan ama beeraleyda deegaankan?
Beeraleyda deegaankani waxay sameeyaan waktiga roobku doo dee hadhuudh iyo galley unbay beeri karaan, waayo biyo ma haystaan joogta ma helaan. Annagu waanu iibsanaa biyaha. Marka dadka intooda badan waa dad xoolihii ka baxeenoo roobkaasi markuu do-o xoogaa hadhuudh iyo digira bay beertaan, laakiin wax kale oo maaragtay biyaha aanay maadaama aanay biyo helaynin intooda badani ma beeraan.
Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta beeraleyda deegaankan iyo beertadan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhulkani waa dhul oomana ah oo aan biyo lahayn ama webiyana lahayn, dhaamamna ma leh, ceelalka kuma badna. Marka biyaha cirka oo marna dee daamarna aan la helin unbay ku nool yihiin oo beeraha ku qotaan. Marka waxa ugu weyne, caqabada ugu weyn waa biyo la-aanta. Waxaa kaloo jirta cilmi aan loo lahayn. Dadkani waxay u barteen inay xoolo dhaqdaan, marka beerta cilmi badan uma laha ama aqoon badan uma laha sida wax loo beero ama looga qabto wax. Waxaa kaloo jirta iyaduna caqabad ah siidhka ay helaan oo aan ahayn siidh caafimaad qaba. Iminka anagu 2000 oo geed baanu halkaa ku beerayo tabaandha ahoo wixiiba way naga gubteen oo waxaa la yidhi siidh dhacay oo Yurub laga keenay oo expire buu ahaa. Marka siidh fiican oo quality lena ma helno, cilmi badanna looma laha oo de haddaanu cilmi u leenahay waanu iska garan lahayn. Biyo la-aantiina waa ta ugu weynba.
Maxaad fariin u diraysaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaraddii beeraha oo iminka indhaha ku haysa beeraleydan deegaanka Buuhoodle?
Wasaaradda beeraha waxaan u dirayaa baaq aan leeyahay: wasaaradda beeruhu waa inay soo dhaaftaa Qorilugud. Annaga haddaan nahay reer Buuhoodle, wasaaradda beeruhu nama soo gaadho, wax caawimahana kama helno. Biyo la-aan, siidh la-aan, cilmi la-aan intaba wayna haysaa beeraha ah.
Marka dee haddaad doonaysaan inaan wax soo saarno, waa inaad si toosa uga soo qayb gashaan oo timaadaan, oo waxtarkiina waa in la arkaa. Adduunka waxaa jirta raashinka iyo caafimaadka, labadaas xuduud ma leh, boolisna ma galaan, siyaasadna ma galaan. Waxa weeyaan waa humanitarian, bini-aadanimaday ka mid tahay. Marka wasaaradda beeraha waa inay tixgelisaa bini-aadanimada oo ay soo gaadhsiisaa caawimooyinkeeda gobolka la yidhaahdo Buuho.
Maxamed Mahdi Baayar oo hore u ahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah beeraleyda deegaankan. Intii u dhexaysay baarlamaanka waxa uu ahaa iyo beeraleyda qurbajoogta reer Somaliland. Waxa uu ku soo noqday dalka, waxa uu beer ka aasaasay deegaankan Buuhoodle. Bal beertan iyo waxay qabato, wax soo saarkeeda ayaanu wax ka weydiin doonaa iyo xilliguu aasaasay. Maxamed Mahdi Baayar, reer Somaliland aad bay ku yaqaanaan. In badan baa lagu sugayey in sawirkaaga iyo muuqaalkaaga la arko, maadaama in badan siyaasaddii aad ka maqnayd, iminka beeraley noqotay. Bal warbixin naga sii bal beertaadan ku taalla Buuhoodle.
Aad iyo aad marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa